Golaha Wasiirada Puntland ayaa dhowaan go'aamiyey inay hay'adaha cadaaladda loo gudbiyo siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo shakhsiyaad saameyn ku leh baraha bulshada oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu khalkhalgelinayo amniga iyo nidaamka maamulkaasi. War ka soo baxay Golaha Wasiirada ayaa lagu faray hay'adaha amniga iyo kuwa cadaaladda inay tallaabo sharci ka qaadaan dadka lagu tuhmo abaabulka falal wax u dhimaya amniga iyo xasiloonida Puntland. Xog ay heshay warbaahinta Guutaale Media ayaa sheegaysa in dadka uu go'aankaasi sida gaarka ah u saameyn karo ay ku jiraan siyaasiyiin taageersan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo muddooyinkii dambe sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale faray dhammaan hay'adaha amniga iyo deegaanada Puntland in aanan lagu dhex wadan karin ciidamo iyo gaadiid dagaal oo aanan ka tirsanayn ama fasaxa ka haysan hay'adaha amniga Puntland. Go'aankan ayaa sii adkeynaya tallaabooyin ay Puntland horay u qaaday kadib markii bishii Juun ay xadiday dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo kooxaha hubeysan ee xiriirka la leh dowladda federaalka. Xiisadan ayaa bishii Luulyo isu beddeshay iska hor imaad hubeysan markii ciidamada Puntland iyo kuwa BSF-ta ku dagaalameen deegaanka Leeg ee duleedka Boosaaso. Qaar ka mid ah saraakiisha BSF ayaa markaasi sheegay inay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha Wasiirada Puntland ayaa dhinaca kale go'aamiyey in tallaabo waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegayaasha baraha bulshada ee faafiya warar ay dowladdu ku tilmaantay kuwo aan xaqiiqada ku dhisnayn ama lagu sumcad dilayo hay'adaha dawliga ah. Goluhu wuxuu sidoo kale ugu baaqay warbaahinta iyo suxufiyiinta ka howlgala Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda iyo anshaxa mihnadda. Dhanka amniga badda, ciidamada ayaa lagu amray inay xoojiyaan la dagaalanka dembiyada abaabulan ee ka dhaca xeebaha iyo badaha oo ay ku jiraan burcadbadeednimada iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. Puntland waxay sheegtay in cid kasta oo ku xadgudubta biyaha ay maamusho la horkeeni doono cadaaladda. Go'aamadan ayaa ku soo beegmayo xilli xiisadda u dhexeyso Puntland iyo dowladda federaalka ay gaartay heerkii ugu sarreeyey muddooyinkii dambe, islamarkaana ciidamada Puntland ay howlgallo ka dhan ah BSF iyo ciidamo kale oo taageersan dowladda federaalka ka sameeyeen magaalooyin dhowr ah. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, ciidamada Puntland ayaa la wareegay xarumo ay ciidamadaasi ku leeyihiin Gaalkacyo iyo Boosaaso kadib dagaallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac dhex maray. Hase yeeshee, weli waxaa duleedka Garowe ku sugan ciidamo uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, kuwaas oo wato gaadiid dagaal oo lagu qiyaasay ilaa iyo 30 iyo ciidamo tiro badan. Ciidamadan ayaa horay u sheegay inay ka tirsan yihiin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xiisadda hadda taagan ayaa qayb ka ah khilaaf siyaasadeed iyo mid amni oo muddo soo jiitamayay oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo bilihii u dambeeyey si tartiib ah ugu sii gudbayay loolan ku saabsan cidda awoodda u leh abaabulka iyo maamulka ciidamada ka howlgala gudaha maamulkaasi Puntland. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safar cabo socod ah xalay uga ambabaxay magaalada Garowe, isaga oo ku sii jeeda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dani ayaa lagu wadaa inuu magaalada Gaalkacyo kula kulmo odayaasha dhaqanka, saraakiisha amniga, maamulka gobolka Mudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xoogga saartay sidii ciidamada sida tooska ah u hoostaga dowladda federaalka uga saari lahaa deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa tababar u soo xirtay ciidan hal guuto ah oo dhammaystiran, kuwaas oo ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya, waxayna tababar heer sare ah ku soo qaateen gudaha dalka Turkiga.
Munaasabadda xiritaanka tababarka ciidamadan cusub ee loosoo tababaray Soomaaliya waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Turkiga, Jenaraal Maytan Tokal, iyada oo ciidanka tababarka loo soo xiray ay yihiin guutada 21aad ee qaybta koowaad ee kumaantooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guutadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee dhammaystiran oo ka tirsan kumaantooska Gorgor, taas oo hal waqti iyo hal goob lagu wada tababaray, iyada oo lagu tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo guul u ah Soomaaliya. Sidoo kale, tallaabadan ayaa looga gol leeyahay dardargelinta dhismaha ciidanka xoogga dalka si ay waajibaadka qaran ee horyaala ugu gutaan awoodda iyo isku xirnaan buuxda. Qalinjebinta ciidamadan ayaa ku soo beegmayso xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay haatan wadaan diyaargarow xooggan oo ku aadan howlgallada ballaaran oo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si dalka looga sifeeyo kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kale, ciidamada cusub ayaa ku soo biiraya safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana laga filayaa inay qayb ka noqdaan dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo difaaca dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay muhiimadda ay leedahay in la helo ciidan qaran oo leh tayo, leh tababar iyo qalab ku filan si uu ugu shaqeeyo xasiloonida iyo nabadgelyada guud ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, waxaana taageero weyn siiya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxkamadda Kahawa ee dalka Kenya waxa ay ku dhawaaqday xukunka Ibraahim Xuseen Xasan oo lagu soo oogay toddoba dacwad oo mid waliba sanad dheer ku xusan marka lagu fuliyo, waxaana wadarta xukunkaasi ku dhacay uu gaarayaa 115 sano oo xabsi ah. Sida uu dhigayo sharciga Kenya, waxa ugu dheer ee qofka lagu xukumi karo waa 20 sano. Sidaasi awgeed, Ibraahim oo la qabtay sanadkii 2022-ka waxaa la sii deynayaa 2042-da, isaga oo sidaasi ku qaadan doono muddada 20-ka sano ah. Xafiiska xeer ilaalinta Kenya ayaa maxkamadda horgeeyay markhaatiyaal gaaraya ilaa iyo 10, muuqaalo laga helay teleefoonka eedeysanaha, caddeymo kale oo muujinaya adeegsiga hub iyo ka tirsanaanta kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaanka la horgeeyay maxkamadda. Sidoo kale, maxkamadda ayaa Ibraahim Xuseen Xasan ku amartay inuu qaato barnaamijka loogu magac daray ka saarista xaqjirnimada si uusan dib ugu laaban falka loo qabtay marka uu soo dhammaysto muddada uu xirnaanayo, sida hadalka loo dhigay. Xabsiyada Kenya waxaa ku jiro dhalinyaro ku eedeysan in ay xubin ka noqdeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood lagu qabtay howlgallo ka dhacay xadka dalkaasi uu la wadaago Soomaaliya. Waxaa kaloo xiran dad kale oo la qabtay iyaga oo u soo tallaabaya Soomaaliya.